Budgetkoodii iyo nidaamkoodii iyo dowladdoodii iyo xildhibaanadoodii iyo madaxweynahoodii leh, ciidankoodii leh oo gaar ah, inay arrintaas ay muqadastaan u arkaa. Dad badanna mowqifka way aaminsan yihiin, garaadaduna way ku taliyeen, laakiin isma diidayaan. Fiiri, tusaale ahaan maamulka Puntland saddexda reer ee ugu Maxamuud Saleymaanka laisku yidhahda ugu weyn, Sheekh Cabdi Xuseen baa shalay ka hadlahayay, 12 xildhibaan bay ku leeyihiin. Maxaa ahayd maamulka Puntland 12 xildhibaan maa madaxweyne Puntland dooran karta? Adigaan ku weydiinaya, Axmedow.
May xisaabta Puntland, xisaabta keeda say wax u rabto oo u doorato, anna wax nagu kalifaya inaan Puntland wax ku darsanaay maba jirtaba. Sababta ugu kalifaysa inaan maamulka SSC inta ka tago, aan anoo SSC aan ta ka tago maamulkaygii, dadkaygii, deegaankii kunka qofood u dhimatay, 2000 oo qofoodna ay maanta ay u yihiin maarata ay dhaawacyo u yihiin, inaan inta ka tago aan Puntland wax la qaybsado, taasaa gunnimo ah.
Absolutely, was absolutely. Yani 12-ka xildhibaan ee Maxamuud Saleebaan sayna madaxweyne Puntland u dooran karin ayay 17-kan xildhibaan ee Khaatumo ka soo jeeda ee Puntland ka tirsanna aysan u dooran karin madaxweyne keligood. Saa darteed 17-kaas xildhibaan ee halkaas joogay ee kuma xidhno maamulka Khaatumo iyo iisoo sheeg, kumana qasbana inay ayagu lugta la soo galaan oo reer Puntlandna waxaan isleeyahay inayna xaq u lahayn inaysan odhan karin 17-kiina xildhibaan naga baxa haddaydan Puntland maamulkeeda kamid aydan kamid sii ahaan haynin. Taasi meesha ma taallo. Marka isma diidaysa hawshaasi. 17-ka xildhibaan ee reer Puntland ka tirsanaan jiray maamulkoodaasay ka tirsanaanayaan Khaatumo iyo madaxweynaheeda iyo Soo jihaaday.
Maya, laba faras lama fuuli karo. Laba faras lama fuuli. Waa Cabdirashiid oo Jaamac Saan Jacal. Cabdirashiid, kusoo dhowow marka horeysa SWTV, Soomaali Wadani TV, saaxib, marka horeysa.
Waa ku dhowahay walaal gacaliye, waana salaamaya dhammaan adiga iyo dhegaystayaasha sharafta leh. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waadna salaamantiin.
Cabdirashiid, nin aqoon-yahan oo reer Qaatumaa tahay, nin aqoon-yahana maarata ayaa tahay, haddana waxaa tahay maarata dadka aad ugu faradhudhuuba arrimaha siyaasadda, maamulkana qeybo ka door ka mida ka ciyaara, halgankan qeyb weyn ka soo qaatay. Waxaan ku weydiiyey arrinkan walaaca dadka badan ka muujiyeen oo ummadda dhan ay la anfariirtay. Bal waxaan rabaa, bal adiga reer Qaatumaah, bal sida xaajo tahay iyo sida wax yihiin bal nooga sheeg. Bal annagoo reer Qaatuma ayaan la xanuunsanay oon niri see ku dhici kartaa in maamulkii curdunka ahaa maanta loo qaato maarata masaar loo qaato, madax laga garaaco? Wax aan qaadan karna maaha, wax la aqbali kara maaha. Mase dhici kartaase in dadkaas maamulka jira meel uga soo jeesto oo go'aan cad laga qaato dadka doonaya inay maamulkiina kala qaybiyaan? Adoo mahadsan, waa mahadsan tahay.
Waxa weeye horta inta anaa warbixin buuxda caawa idinka siinaya. Waxaana weeye anigu waxaan joogaa Laascaanood. Intii dagaalku socdayna waxaan ahaa ciidamada oo ilaa jiidda guumayseed. Haddeerse waxaan ku sugnahay Laascaanood. Waa runta ayaamahan ilaa intii lixdii nine ee garaadada ah ay tageen Garowe oo ay soo saareen borogaraamkeeda wada maqasheen ee ahaa xildhibaanaduna ha dambeeyeen, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana ha la doorto, lixdan iyo lixdii wax lagu doorto. Ilaa intaa waxaa dhacay jahwareer. Iyagii uun baana weli jahwareerka sidii u wado oo nimankan marba meel ka hadhadlayeele oo wuxuu saad ogtihiinba waa reero. Dadkan reer SSC na maanta shacabku waa isku duuban yahay. Nimankan iyaga ana qaybtood waxay doonayaan inay wixii qabiileeyaan, iyo niman kaloo Garowa joogo oo iyana reer Garowa ah oo dadka deegaankana yaa si wax u wata. Sidaasina si shacabkan iyo dadka deegaankan iyo mustaqbalka haddii dadkani burbur la geliyo, runtii Puntlandna wuu gelayaa, meel walbana wuu gelayaa. Shacabkeenna midnimay wax ku gooyaan. Waxaana arrintan runtii aad u wada oo waalidan aad uga shaqaynaya niman shalay iyo doraad iyo hadhadlayadoo garaada ahaa, ninkaa madaxweynaha ah ee SSC Khaatumana waxaan suurtagal ahayn doonayay inay ku hoggaamiyaan arrintaana. Waa laga hortegey, waa la ogaaday, waa la holgareeyey. Dadka deegaankeenna wuxuu wax u qaybsadaa saddex meelood. Waa meel ka mid ah oo aan anigu ahay deegaanka aan ka soo jeedo waxa waalida iyo munaafiqnimada faraha badan wadaa. Runtii ma aha in dadka la wada caado oo la wada maago.
Annaku uma aanu dagaalamin, eg, anigu uma dagaalamin inaan qoys difaaco iyo inaan nin garaada difaaco. Waxaan u dagaalamayay wuxuu ahaa danaha midnimada reerkayga iyo shacabka meesha ku wada nool. Qoys quri kuma noola halkan, waxaa ku nool dadka loo yaqaano Dhulbaantaha, harti kale.
Dadka deegaanka dulman Macnaha waa qadiyad, waxay dadka deegaanka dulman iyo midnimada Soomaaliya waa garanay.
Exactly, of course. Hawiyaa ku nool, Gabooyaa ku nool, harti kalaa ku nool, reer shaxaqa aan isleeyahnaa waa qayb Soomaaliya oo dhan baa ku wada nool deegaankan.
Sax.
Qadiyadoodaanu u dagaalanay, una dhimanay, una dhaawacnay ilaa aan anagu la gaadhay ku dhawaaqay SSC.
Sax.
Maxaabiistaan qabtay, nin macruuf la wada yaqaan baan ahay. Waa nasiib darro in caawa dhibaatadan haddeer taal iyo doorashada Puntland ka socota iyo walaaqan oo dhan nin ka soo jeeda magaalo la yidhahda Sarmaayo, la yidhahda Saadiq Abshir Garaad, runtu in la caddeeyaa waa wax fiican, kursiguu ku fadhiisan jiray oo haddeer guddiyada Puntland iyo waxaasi ay ka baaciyeen baa horta waxaasoo dhammi dadka loo waalaya oo marba meel laysla soo taagaya hadalaan la suurad xumaynaya dadka oo laga dhigaya dadka sidii waxaan waxba kala garanayn. Oo nin adeerkiisa oo yidhi garaad baanahay uu leeyahay 17-ka xildhibaan ninkii soo xulaa qaba, wuxuu doonayaa dadka inuu ku qanciyo 17-kii hore ha joogeen. War 17-kii horena joogi maayaan baanu leenahay.
Waa gartay.
17 dambana isin u xulayaa ma jiro.
Hadda hal ma laga arrintan xal ma laga Go'aan cad ma laga gaaray oo dadka beeshu waa ka tira badanta waana ka aqoon yahansan tahay, hadalku meeshuu dhacayo waa la garan karaa. Go'aan cad oo ay ka qaateen ma jiraa oo arrintan lagaga hortagay?
Maanta laga qaatay, maanta shireen, raggu iskuma jiro. Qayb ka midii waxay yidhaahdeen gacan baanu ka xignaa darada mar dambe haddii naloola yimaado. Xaggee dadkana beenta loogu sheegaya loo leeyahay intaasaa dhimatay, ninka xildhibaanka doonaya waa nin in adeerkii wax la raba, ninka saa u hadlaya. Eg, laga xishoon maayo ummaddii, ummad ka wada aqoon badan, ka indheer garansan. Xaggaad kala timaadeen baa maanta lagu, xaggaad kala timi baa lagu yidhi. 17 xildhibaan xuli mayno, ninka wixii oo dhintay, ninka maanta xildhibaan doonaya waa sidan. Haddana in adeerkii ha loo daayo, maandheed ha loo siiyo. Macruur baa dadka mooday baa si cad loogu yidhi ninka lagu magacaabo Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaane ee ayaamahan hadadlayay garaadada iyo Dhulbahantena caayayay, runtiina doonaya inuu Dhulbahante burburiyo. Waa wax la og yahay.
Waa yahay, fiiri.
Waana wax meel looga soo wada may maqlaysa?
Beeshu beeshu
Idhagayso, aan ku dhammeeyo. Waana wax meel looga soo wada jeedo, waa wax iska cad, waa wax la iska moosay. Isimadaa Dhulbahantana isi qura oo awoodu leh inuu nin saxeexo. Firdhiyana 17 horena ma keeni karo, 17 dambena ma magacaabi karo. Hadday suuqa Garowe eeg, waxbaa jira. Xamar haddeer waxaa jooga xildhibaano ka soo jeeda Hargeysa iyo Burco. Degmada Hargeysa iyo degmada Burco.
Oo suuqa laga kaxaystay. Oo suuqa laga kaxaystay.
Oo suuqa laga kaxaysto.
Sax.
Hadday suuqa ka kaxaysanayaan kuwa jooga deegaankan, cid ay waxyeelayaan iyo masiirka ummaddan waxay u dhimayaan midna ma jirto. Laakiinse isim baan saxiixi karin, Firdhiyaan saxiixi karin. Sidaa u saxaa Firdhiye oo madaxweyne maamul goboleed, sideese loogu qancinayaa 2 sanaan kasi mid ahaano? Waa been, waa wax tuganimaha la caadaystay. Hadalku wuxuu ku dhanyahay hadalkaa Garaad Jaamac Garaad Cali eeg.
Okay, laakiin yakfiiri taas waa afka waay nin go'aan cad oo ay qaataan mas'uuliyiinta qeybaha kala duwan, ama cuqaash ha noqoto oo isimadu ha noqdaan ama ha ay noqdaan haddii alla kuu ranya maamulka meesha ka jiray, go'aan cad oo shir jaraa'id lagu qabto, go'aan cad oo la yidhaahdo waxaanu go'aan ka qaadanay inayna dhici karin, dhicina doonin, cidina soo saari karin. Ciddii waxaas u hoggaansata oo samaysa fal noocaas ama u hoggaansana waxaynu noqon doonaa nin isim maradii ka dhacday, isimnimadan u aqoonsan mayno, beeshuu ka soo jeedeen u taallaa inuu markaas ha arrintaas laga soo saaro.
May maqlaysaa? Halow, May maqlaysaa?
Ha.
Halkan horta waxaa ku dhintay dad 800 oo qof, ilaa 2500 waa dhaawac. Daamajka dhowr milyan oo dollar oo intaas oo bilyan baa burburay oo madaafiicdii burburisay. Daamajka soo gaadhay waa midaan yarayn. Dadku uma ay dagaalamin. Markaan runta kuu sheego, nin kursigii xildhibaanoo 25 sannadood xildhibaan ka ahaa Puntland looma dhiman, loomana dagaalamin.
Sax.
Caqli bayna leeyahay, go'aan baana laga gaadhay. Go'aanka laga gaadhayna waa mid cadoo la wada maqli doono. Firdhiyana soo saari maayo, saxiixi maayo, isin soo saarayaana ma jiro. Go'aankaa maanta la gaadhay oo gabagabadiisii la gaadhay, isagoo cadna waad maqli doontaanoo bayaana.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay saad nooga dhaadhicisay.
Hawshaasi waa dhammaatay.
Allah waa ku mahadsan tahay saad nooga dhaadhicisay. Waa aad iyo aad kaa mahad celina saaxiib. Sare waa cumana USA Sara.
Axmedow, waan ku salaama.
Welcome, kusoo dhawaad WTV.
Haa walaal macaan.
Caawa halgankeeni iyo caawa la ciiday rabay, markaasaan cara la soo toosnay. Bal waran caawa, maxay kula muuqataa arrintan?
Haa, maya Axmedow, maasha Allah.
Bal ka waran, kuna soo dhowo.
Haa walaal, waad mahadsan tahay, khayr badan Allah ku siiyo. Halgankana laf dhabar baa u tahay, xaq baadna u leedahay inaad ka hadashid oo wixii aragtidaada ah. Qof kastoo Soomaali ahoo soo maxay ahayd Soomaalinimo nagu garab istaagay markaan halganka ku jirnayna wuuna ku mahadsan yahay, maantana dareenkiisa uu ku mahadsan yahay inuu ka hadlo. Laakiin waxaan ka hadli karinin dadka munaafiqiinta ah ee cadaawada ah ee reer SSC rabinin, ee Soomaalinimo rabinin, ee reer Puntland rabin. Kuwaas hadalna uma furna, nefi siyaasadeedna looma baahna. Doorasho yeesha, dhulkiinana waad joogtaan, ku ekaada. Taas intaas weeye. Haddaan u soo dego, anigu waxaan ahay dadka xogogaalka ah, dadka social mediahu ma aragtay jiheeyana ma ihi. Qof gurigiisii social media ka jihaynayana ma ihi. Laakiin doorasho kasta oo Soomaaliya ka dhacda, ama mid maamul goboleed ha noqoto ama mid federaal ha ahaato, buuq iyo sawaxan bay leedahay. Ma isla diidanahay taa?
Sax.
Tanna waxaa keenay buuq iyo sawaxanka, waxaa keenay doorashada Puntland. Puntlandna maxay tahay? Khaatumo weeye, Khaatumona waa Puntland. Haddii nafi siyaasadeed laga helayo oo laga raadinayo Khaatumo iyo Puntland iyo waa lagu wareeri karaa. Harti is Harti, Puntland is Puntland, Khaatumo is Khaatumo. Sawaxanka iyo qayladana waxaa iska leh doorashada. Doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday maamul goboleedada waa ognahay, doorashooyinkii ugu dambeysay Soomaaliya ka dhacday waa ognahay. Waxa ku dhacay madaxweynihii markaa fadhiyey iyo kuwii dooranayay mucaaradka ahaa. Haddana mucaarad iyo muxaafid baa doorashadan isku haysta. Weji kasta ha loo yeelo, ama Khaatimo ha la saaro ama Puntland ha la saaro. Waxaa soo hadhay 17-kan. War 17-kan ha ku waalanina. Soomaali Maxamed hadda war cad meega maqashaan? Isim saxeexayaana ma jiro, garaad saxeexayaana ma jiro, Puntland 17-ka u socotaana ma jiro. Neefi siyaasadeed ha naga raadinina. Puntland is Puntland, Khaatumo is Khaatumo, Harti is Harti. Hadday isku darsanayaanna way isku darsanayaan say shalay isugu darsadeen maamul goboleedda aan derisnahay oo anagu maan horreyn. Hadday kala joogayaanna siday u kala joogaan maamul goboleedda aan derisnahayba u kala joogayaan. Haddii lagu wada dhintayna, dadka waxaan ka maqlayaa 700 oo wiil, 800 oo wiil baa ku dhintay. War 800 ee wiil ee ku dhintay Khaatumo keliya maahe, Harti baa ku dhintay, Soomaali baa ku dhimatay. Ina caqliga ka shaqaysaan baa fiican oo xasarad iyo nafsi siyaasadeed ay idinaga deginin. Luweysha dhintay Harti bay ku abtirsadaan. Maamulkan dhisanna Harti baa iskale, Puntlandna Harti baa iskale, Khaatumana Harti baa iskale. Wax jiraa ma jiro. Waxa meesha isku cadhsanaya waa siyaasiyiin, mucaarad iyo muxaafid iyo maxay ahayd sawaxan doorasho. Bo Axmedow, wax kaloo jiraa ma jiro. Shacab iyo
Alla Ciise. Marka waxaad leedahay dhinaca positiveka ka qaadatay, waxaan rajaynaysaa sida hadda leedahay.
Wallaahi, wallaahi walaalo, sawaxan doorasho mooyaane maamul la yidhaaho Khaatumo oo la baabi'inayaana ma jiro, maamul la yidhaaho Puntland oo la baabi'inayaa ma jiro. Soomaalinimaanu rabnaa, Soomaalinimaa naga badnan. Puntland baa rabnaa, Khaatumaan rabnaa. Waxaanuna ku seexanaa oo ku soo toosnaa raggayaga SSC iyo SSC Khaatumo iyo maxay ahayd Puntland ee jiidda noo jiifa ayaanu ku seexanaa, ku soo toosnaa. Dadka nafiska siyaasadeed rabow, waanu isdooranaynaa, waanu isdilaynaa, waanu isdeynaynaa. Idinku doorasho doorta, doorashadiinnii baa iniga baahan diyaar garoow, idinkaa u baahan. Qof kastoo gurigaaga markaad ka soo shaqaysid, guryaha kale baad u talin kartaa. Taa intaasaa iniga dhahaya. Axmed oo adigana mid baan kuu sheegay, adigu weriyaa tahay, waxaad tidhaahdid madaxaan noo saaran tahay. Haddaa khaladna saartid madaxaa noo saaran tahay, haddaa saxna saartid madaxaa noo saaran tahay, because halganka kama tihid dhinac, dhex baad ka tahay. Halgankana waxaad ka tahay qof ka mida. Laakiin waxaan u sheegaynaa Soomaali Maxamedda hadda inta dhegaysanaysa, war doorashada sawaxan doorashaa jiree, cid isneceb iyo cid wax kala eryanaysaa ma jirtee. Waxaan kaloo kaaga maxay haytay digayaa walaalo, isim qofkii aflagaadeeya tuur.
Siyaasadeenaba kuma jirto in qof la aflagaadeeyo, noocee doonta ahaatee, ama isim ha ahaato ama qof kale ahaatee.
Nin baan hadda arkaya nin weyn, nin hadda nin weyn baan arkayo isim aflagaadeynaya.
War isimada ha aflagaadaynina. Ismada Soomaali waa berimageydada, waa maxay?
Allah Ciise, Allah Ciise, wallahi garasho waa aad oo garasho dheer tahay. Allah ku cuseeyo. Dadka adigoo kale waa loo baahan yahay. Allahna ku shafaan ku yidhi meelta meel qodob muhiim oo aad mucjiso u lataan waa taabatay. Ana hadda inuu isimka taabtaba ma siga dhegay u maqleen ma aqaan, laakiin inuu sheegaba ada hadda ii sheegaba, laakiin raalli kama noqonaba.
Anaa kuu sheegaya: Garaad Cabdilaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Jaamac, Garaad Cali, Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil, Garaad Saleebaan Cali Buraale, Garaad Mukhtaar, Garaad Cali, Garaad Cabdisalaan Maxamed. Xataan kuu sheegay afartayaga tobankayaga isim, Ugaas Maxamuud, Boqor Axmed Cabdilaahi.
Wixii dhamaa carrada dhan garaad iyo ugaas iyo waxaa ka dhigteen suldaan. Beelaha annaga koonfuraa degnaa, beelaha annagu hal garaad, hal ninaan leenahay. Adigu dambiila kusoo buuxisay wixii dhan. Ya.
Suldaan Siciid, Suldaan Siciid.
Maasha Allah, war Allah idin barakeeyo, waa mahadsan tahay. Allah idin barakeeyo, aad iyo aad waa mahadsan tahay, Sara.
Garaad hal mar baan kuu sheegay, 14-kayga garaad way siman yihiin. Mid mid ka sokeeya ma jiro, mid mid ka liitaa ma jiro, mid siyaasad wataa ma jiro. Sawaxankana siyaasadda iyo doorashada iska lehe. Annaga aflagaadadana naga
Anaga hadda maasha Allah guulayso, waan kaga mahadcelinaa, maasha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أحمد.
Waxaan u malaynaa inaad caataya tahay, Puntland ka soo hadlaya.
ها أحمد، ii waran walaal, seeta?
Ku soo dhawaas WTV saac marku horeysa, adigoo mahadsan. Waxaan rabnaa balcaaw reerkiina waa laga eed sheegtay, waad aragtaa, reer Puntland waa laga eed sheegtay, eedo badan baa ku dul hoganaya. Adigu miyaad horta cagiina ku taagnaa karin Dhulbaanta la'aantiis? Miyaad adigu maamul istaagi kara aadan haynina? Maxay tahay, ii sheeg, weerarkan siyaasaysan oo aad mar walba aad la dul taagan tihiin walaalihiina hadda maarata curdunka oo la rabay inaad garab istaagtaan, aad saas shalay usoo garab istaagtiin, inaad usii garab istaagtiin la rabay? Ma moodaa inaad ayaga la ku tihiin haddii si kale idin fasiro oo siyaasad ahaan aad diidan tihiin?
Bismillah, Axmedow, horta wax oo lidi ah hadda Puntland oo SC ku tahay ma ay jirto. Puntlandna waa Puntland, SC na waa SC.
17-ka xildhibaanood aad lalinaysiin way dhammaatay. SC meel bay yeelatay. 17-ka xildhibaan dadkiina kala siista. Waxaa adinku aad ula daba ordaysiin maaragtay Dhulbaantay ma saaca ku kacsataan?
Iga sug aniga.
Haye, ma saaca ku ii sheeg, saac maa ku kacsataan? Saaca ku kacsataan maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa?
Axmedow, aan jawaabta intaan hadlayo wixii aan ku qaldanahay iga qabo ama
Maya, baasha runtaan caloosha ka duuxina, been isu sheegi mayna. Baasha runtaan ka taabanayna mugta mushkilad haddaba soo baxdaa tiin. Marka mushkiladaas soo baxda oo hadda adinka aad maamulka qalqal geliseen oo bulshadii dhexdeeda aad gelisiin qaaquul aad gelisiin, ma shalay ma waxaad shalay gabadhi maxay tilmaamahaysay? Hooyo miiga kacsanaysay tiri. Ma shalay ma waxay ahayd ujeedka dhan inaad garab ku siinayseen ma dhaliyo walaalnimo walaalka dhibanay ahayd, mase waxay ahayd inaad dhulka qabsataan? Aan si kale ku weydiiyey.
Axmedow, inta waa kaaga jawaabay hadduu Ilaahay idmo.
Waa ku sii waqtigaada ka raacsaday.
Axmedow, Maamulka SC waa maamul dhisan, madaxweyne leh, baarlamaan leh, maamul hadda maamulada Soomaaliya jira ugu fiicana. Waad garanaysaa hadda maamulka Jubbaland inta laga soo maray, maamulka Galmudug inta laga maray waad garanaysaa. Hadda maamulkan SC inta laga maray oo ku dhimatay oo ku dhaawacantay oo barakacday oo ku baaba'dayna waad garanaysaa. Lama diidana maamulka SC. 17-ka xildhibaan ee Dhulbahantana anigu ma sidaan qabo mise waxa ay dadka hadda suuqa ku wadwadaan? Anigu waxaan qabaa hal nin oo Dhulbahanta ah oo xildhibaana inuusan ka qaybgelin maamulka Puntland. Sababe waa kuu sababeynoo maamulka Puntland haddii ay ka qayb galaan waxa ay la mid tahay maamulka SC oo burburay. Dhagoolay maqal, SC maqal, haddii hal xildhibaan ama madaxweyne ku-xigeen, waxaan u malaynayaa ilaa afar waraysi oo ah iga qaaday oo SC ama shan waraysi hadda ah oo u dambeysay oo 17-kan ku saabsiisan oo aan ka hadlay maamulka SC waa maamul jira, waa maamul dowladda aqoonsi ka haysta, waa maamul dadka ugu fiicana.
Waa maamul awood leh, waa maamul
Xalaal lagu soo doorto, xalaal lagu soo doorto weliba raaci.
Xalaal lagu soo doorto, waa maamul dadkiisii maanta Maamulada Soomaali jira, maamulka dadkiisa ay 100% ay jecel yihiin wey.
Raalli ka yihiin. Sax.
Marka 17 xildhibaan maahan, hal xildhibaan yaa burburin kara hadduu ka qayb galo. Haddii ay kuwa Garoowe iyo Boosaaso iyo Dhulbahantaha taataagan ee meelaha ku qurdaamaya ay wax ka qoran hayaan oo ay qortaan, iyagay jirtaa, waa kuwa Hargeysa joogo kale.
Ha, waa gartay, laakiin Cabdullahi, meel yaran kaa dhex galo. Garowe laftooda iyo deegaanada Nugaal qaybo meelo kamida ayay degaan, soo xildhibaanada laftooda xaq uma laha hal ama labo ama saddex waxay doona ha ahaadaan, marba hadday deegaankii yihiin dhinaca Nugaal?
Inta deegaanka Garowe ah horaan kugu sheegay keli hadda waraysiga ka horreeyey, inta deegaanka Garowe ah hal ama laba ama saddex waxa ay ku leeyihiin way ka qayb geli karaan, laakiin 17 duubduuban oo baarlamaanka Puntland dhex fadhiista oo wax ka soo doorta hadday dhacdo, SC waa dhacday. SC waxaan soo wadnay hal sano, waana wadi doonnaa hadduu Ilaahay, waana ka mid nahay annaga ah, adaa ah, inta kaloo jecela ah. Dhimasho haddii la yidhaahdo, SC waxaa ku dhintay Raxweyn, waxaa ku dhintay Hawiye. SC Dhulbaanta gaar uma u laha, Faqashinayaa la leh, Madhigaana la leh, ummad Ilaaha la leh, Isaaqaa la leh. Marka ma aha SC maamul yaroo Dhulbaanta lagu koobi karo ma aha. Madaxweyney leedaho, madaxweyne Firriya u ah.
Laakiin hormuud ay yihiin, waa dadka hormuudka u ah oo maanta la rabay inay ayagu madax meesha Ha mada
Waa hormuud, haa. Wax walba waxa lagu qiyaasaa tirada way u tira badan yihiin Dhulbaanta, laakiin waa lala leeyahay. Ma aha Puntland in ay Puntland 17-ka ay geysanayaan waxay shaqo ka heli karaan ama ay baarlamaan ka heli karaan. Ebelba nin ay saxan bariisa ka siinayeen ama mishaarkooda waxay ga qorayeen ama ay xataa ay ku deeqayeen Laascaano iyo Buuhoodle iyo ama ma ay jirin. Nin walba jeebkiisa ciyaalkiisu korsanaya. Marka nin ciyaalkiisa korsanaya reer SC yuusan wax u dhimin. Garaadada iyo madaxweynaha ha ka taliyeen sidii SC aysan aga qaybgeli lahayn maamulka Puntland oo ay isugu koobi lahaayeen. Waxay leeyihiin shidaal, waa waxa hadda Ingiriiska ula soo aqaltaagayo. Waxa ay leeyihiin dhulbeereed oo balliyaa mara oo haddii ay rabaan beero nooc walba ay ka samaysan karaan. Wax walba ay leeyihiin, cashuuraa soo geli kara, baabuurta iyo gawaarida iyo dhaqaalaha magaalada yaalla iyo marka la isku koobo waxay samaysan karaan waxyaabo badan oo dhaqaale ka soo geli kara.
Sax.
Marka waa meel dhaqaalana leh, laakiin curduna oo hadda waxa ay jirto iyo waxa ay qabato, waxay qabataa badan, waxaana sanad ama 2 sanad lagu qaban karin yay qabatay hadda.
Sax.
Haddii ha sii adkaystaan, sababta maamuladii
Marka waxaad leedahay haddii aan siyaasi Puntland ah, siyaasi Puntland ahay, haddii aan ahay, waxaad leedahay waryees shaati nala gashan, laba faras lama wada fuulo, intaasaad leedahay.
Anoo nin Puntland ah, anoo nin Puntland ah oo reer Puntland oo dhan shacabkooda uu raalli ka yahay in ay SC ay go'do oo ay ka go'do Somaliland iyo Puntlandba, ay maamulkeeda dhisato yaan ku boorin lahaa. Waa u dhisanya maamulkeedii. 17-ka nin oo fara oo ah xildhibaanada ee Puntland u fadhiista meeshaasna ha laga hor istaaga, yaysan tegin, yaan loo saxiixin, yaan lagu garab siinin, yaan la isqarinin, sida Garajaamac uu sheegay.
Okay, Cabdullaahi, firi, afka wax matalaya, laakiin haddii go'aamo laysku ogyahay oo la yidhaahdo ninkaas garaadka ah, haddii garaad hebel uu garaad nin la yidhahdo saxiixo, adigu garaadyo ciddu qabta waa wada garaadee, garaad hebel garaadka lagu ogaado inuu saxiixay ama arrintaas uu ku leeyahay, magaalada bartankeeda dharka lagu siiyo, magaalada bartankeeda dharka lagu siiyo, asoo dhan la mariyo meesha.
Laga sibis maaha.
Xabsina loogu daro.
Siibis iyo ceebeen ma aha. Garaadkiis ha la dilo, bartanka ha lagu dilo. Hadduu garow joogo xataa ha lagu dilo.
Maya, dil waa laga fiican yahay, dilku waa waxba ma reebaye, laakiin waxaa laga yaabaa ninkaas inuu odayga la dilaa inuu wiilal fiican oo loo dhalaa laga yaabaa.
Burburinayaa.
Dilka nagu dilka yaan ku degdegin ya nin wax dilaa la dilaa.
Feere. Axmedow, nin dalkiisa u dhimanayo, diintiisa u dhimanayo, calankiisa u dhimanayo, qadiidiisa u dhimanaya inuu
Maya, siyaabo kale lagu bahdili karaa, siyaabo kale lagu bahdili karaa iyadoo aan loo aqoonsan oo isim yahay.
Haddee inaad maa isugtid.
Haye.
Axmed, maa isugtid.
Haye.
Hal nin oo cunadoona oo magac qabiil sheeganaya inuu qof wax u feermeeyo, haddii ay dhacdo, hadduu Xamar tago iyo hadduu Boosaaso joogo iyo hadduu Gaalkacyo joogo, meesha in lagu dilaa habboon. Nimankan waa fiir, Etoobiyana qaybiyey, Laascaanana waxaa la siiyey Isaaq, Buuhoodlana waxaa la siiyey Puntland. Intaasoo sano, 30kii sano dhibaatada socod, 30kii sanoba nimankaasi dhibaatay qabeen. Marka maanta oo Ilaahay xorriyad siiyey, ha loo daayo waxooda, yaan lagu qabsan. Somaliland hadda maba haystaba, Puntlandna haddayso, iyaga dhexdoodana kii fidna wadaa ha dileen.
Ale, waa mahadsan tahay Cabdullaahi Guuleys. Caawa seeftaa la baxday, seeftaa la baxday. Waa mahadsan tahay. Bilowga qorshaheena siyaasadeena kamid maahan, insha Allah. Waa mahadsan tahay Guuleys Cabdullaahi.
Tigreeyaa qaybiyey, balaayaa qaybisay, bahashii Tigree siiyey Puntland, Laascaanuhu Isaaq siiyey, iyagii dhanaa la bahdilay, 30 sanay cadaab ku jireen. Maanta oo xorriyad ay haystaan, ninkii isku daya inuu dad wax u feermeeyo ha dileen. Garaad maahana, ilaah muu ahaado shiiqa ugu weynaa magaalada joogay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Guuleys barada, ama kaaga mahad celinaa.
Calaykum Axmed.
Sara SWTV, kusoo dhowow, waa barnaamijkeena falanqaynta caawa. Haye, maxaad dhihi leed caawa?
Wallaahi annaga waa usoo dhimana, waana usoo qaylina koo dheh. SC ama waa la dooran ama daadkaa qaadaya, ma fahanti?
Haye, waa garta, ama waa la doorana ama daadkaa qaadatay.
Haa, ama waa la dooran ama daadkaa qaadaya, because maxaa yeelay meeshaan dad baa lacag kusoo qaatay, Ingiriis baa lacag ku bixiyey in oo maaragtay qaarna Puntland lagu daro, qaarna Somaliland lagu daro, hol holna inay qaataan.
Waayo, caawa ku maqlayaane ninkii nimanka nimanka raba inay kala qaybiyaan, waxaad kula talin lahayd inay ku xukumi lahayn, bal u sheeg.
Xasan Sheekhna lacagaa lagu soo siiyey. Marka Xasan Sheekh wuxuu raadinayaa waxay tahay markuu xildhibaano xaggaas ka doorto inuu dhaho: "Iga raalli ahaada, Somalilandna qaar jirtiin, qaarna intaa jirtiin, dad isku tootoosan ma tihiin." Maaragtay, waa kaasay qaarkiina Somaliland intiina ka tirsanaada ee maaragtay iniga idii taallaa. Puntlandna waxa waaye dad ayagaba ogoleen in daaroodka majeerteenka kale la deganaada, inay kuraasta qabsadaan ogoleen, oo sidii maaragtay boqortooyo la rabo leh in maalina Cumar, maalina Ciise, maalina Cali le lagu jiro, ay ku waxeysmaan ay ayaga 17 xildhibaan iska daa, hal xildhibaan hadduu ka soo baxo waa la fiirinayaa. Macaaradkana lacagaa lagu soo siiyey, Deni lacagaa lagu siiyey, Xasan lacagaa lagu siiyey, in Qaatumo la kala jejebiyo, la isku diro, la kala shakiyo, ee maaragtay odayaasha lacag la kala siiyo. Waa wax shaqo loo soo dhiibay waaye, shaqadiyaana socoto, ma garatay? Aniga waxaan dhihi lahaa garaadada nin allaale ninkii oo ka mid noqdo suulkii goronyo oo gaabta Allaha ka dhiga ha la dhaho, ha la habaaro. Xildhibaankii u tago, u shaqo tago Puntland, in la habaaro suulkii goronyo gabatay, odaygii saxiixan in suunkii goronyo gaabta Allaha ka dhiga la dhaho, because intaasoo wiilalaa u dhimatay, intaasaa xabsi u galeen, intaasaa oo maaragtay aad qarashkooda iyo maaragtay iyo dhaqaalaha Yurub ku haysteen, Maraykan ku shaqaynayeen, ku soo diraayeen oo naftooda u hureen, naagaa dahabkoodii gadeen, ma fahantay?
Alla Ciise Saar, waqtigaan ugu dhamaaday, waa guuleysa, waa maasan tahay. Waqtigaan ugu dhamaaday, waana maasan tahay, guuleyso bay. Barnaamijka saacadiisa ugu dhamaaday. Allah ku shifo halkaas.
Haa, marka ayaga ha adkeystaan bes.
Insha Allah guuleyso.